Maalintii heshiiskan hordhaca ay saxiixeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintan Geeska Afrika oo dhan bay wax ka bedeshay. Sababtaa dee heshiiskaasi wuxuu ku salaysan yahay wax ii qabaan wax kuu qabtay.
Sidee bay u saameyn kartaa Itoobiya doorashooyinka Somaliland ka dhacaya?
Wallaahi Itoobiya waxa weeyaan aad bay u soo dhaweyneysaa.
Inta badan marka laga hadlayo dowlad deegaanka kale, waxaa laga hadlaa tusaale ahaan dhinaca saami qaybsiga oo kale ama kuraasta oo kale, ama in marmarka qaarkood guuxyaro yimaado. Arrimahaas oo kale maxaa aad nooga sheegi kartaa adoo maadaama salaadiinta ka mid tahay?
Deegaanka Soomaalida saami qaybsiga ka jira horta waa saami qaybsi nin walba inta uu leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MTV. Somaliland waxa ay u diyaar garoobaysaa doorashooyinka u qorshaysan inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar. Doorashadan oo ah mid xasaasiya islamarkaana si weyn loogu dhegtaagayo ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya bulshooyinka kala duwan ee dunida. Dalalka jaarka ayaa iyaguna si gaar ah u daneynaya doorashadan waxa kasoo bixi doona. Haddaba waxaa stuudiyaha nagu soo booqday Suldaan Caydaruus Jaamac Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo bal aragtidiisa iyo guud ahaanba sida Itoobiya doorashooyinkan looga arkayo. Caydaruus Suldaan, kusoo dhawow ugu horeyn MMTV. Bal doorashooyinka Somaliland oo qorshaysan bishan aynu ku jirno 13-keeda, bal dowlad deegaanka iyo Itoobiya guud ahaanba qaab noocee ah ayaa looga arkay doorashooyinka?
Runtii bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa hogaaminta MMTV, sidaad ii ixtiraamteen eed bulshada ugu shaqeynaysaan, aad baan inigu mahad celinaya. Markaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay, siyaasadda iminka doorashooyinkan Somaliland ee iminka la sugayay dadku aad bay u danaynayaan. Somaliland isbedel ballaadhan baa ka socda. Somaliland waxay muujiyeen dad inay bisil ay yihiin, oo waayo geeskan Africa doorashooyin noocan oo kale kama dhacaan. Waayo ummaddu waxaad arkaysaa iyagoo is haysta, haddana waxay ku midaysan yihiin inay dalka doorasho ka dhacdo, doorashadaasoo la sugaya inay isbedel mugle u horseegto. Waxaan xasuustaa waqtiyadii isbedelka Itoobiya uu ka socday ee xisbigii Ihaadigta laga guuri doono, ayaa waqtigii Haylamaryam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Itoobiya, markii uu xilka ka tegi doono, yacnihii haddaynu kasoo qaadno doorashada qabiiladan Somaliland, qoomiyadaba aynu kasoo qaadno, waqtigaas isbedelkii Itoobiya ka bilaabmay kii oo kalea maanta Somaliland ka socda. Marka waxaan rajaynayaa inay nabad iyo caano ugu dhammaato, Ilaahayna khayrka waafajiyo, dadkuna kalgacal iyo wanaag ay ku codeeyaan. Waayo dowladaha waaweyn caalamka doorashada kabacdi bay dhibaatooyinka dhacaan, laakiin Somaliland doorashadii oon dhicinba wixii dhici lahaa way sii dhammaysatay. Marka waxaan rajaynayaa inayna dhibaato saasi una dhicin. Komishinka, xafiiskan komishinka doorashooyinkana shaqo ballaadhan baa u taalla. Nimanka dhalinyarada ah ee mustaqbalka fiican leh, ummaddu way aamintay inay waajibkoodana kasoo baxayaan, garasho fiican bay leeyihin. Iyagana waxaan ku faraxsanahay inay shaqadooda sii dhammaystiraan. Saddexda xisbina waxay muujiyeen intaa doorashada wada shaqayn fiican. Marka waxaanu rajaynaynaa isbedelka ballaadhan ee mandaqada laga filayo inay Somaliland muddo dhow u soo gabagaboobo. Guud ahaan Itoobiyana aad bay u danaynaysaa, dowlad deegaankuna aad buu u danaynayaa, dhammaan mandaqaduna aad bay u danaynaysaa. Sababta isbedelkan Geeska Afrika ka socda, kan Somaliland baa isaguna saameyn leh. Somaliland markaa fursado fiican ee adduunka wax kaga doonan karto hadday u bilaamayaan. Ilaahay inuu khayr ugu dhameeyaan rajeynaya.
Okay, markaa Sultan, tusaale ahaan oo kale Itoobiya see u danaynaysaa, maxay se ay saameyn ku keeni kartaa doorashada Somaliland iyo maadaama Somaliland iyo Itoobiya xiriir ay leeyihiin, sidee bay u saameyn kartaa Itoobiya doorashooyinka Somaliland ka dhacaya?
Wallaahi Itoobiya waxa weeyaan aad bay u soo dhaweyneysaa, waayo Itoobiya dadkeyga iyo dadka Somaliland waa dad isku mid ah, waa dad wada dhashay. Iminka anigu walaaladayna halkanay degan yihiin, anna halkaasaan deganahay. Waxa weeyaan dad laba nin, laba bulsho oo isku mid ah. Markaa quruxda Somaliland waa quruxdayada. Marka waxaanu rajaynaynaa inay si nabadgelyo leh ay ugu soo dhammaato, ummadduna codka kay doonayaan ay siiyaan. Muhiimaddu waa nabadgelyada. Waxa weeyaan isdhexgalka bulshada markaas yaroo dhibila ku dhammaanaya. Marka dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba aad bay usoo dhaweynayaan Somaliland doorashooyinka ka socda, laakiin dadku xaq waxay u leeyihiin cidda in iyagu ay doortaan. Annaguna waxaanu ku qasbannahay, annagoon dee codba ku lahayn, maadaama labadii dhinac baanu nahay, inay ummaddu nabadgelyadeeda ilaashato. Waanu soo dhaweynaynaa.
Okay, Suldaan Cabdiruus, tusaalahaan kale Somaliland marka laga hadlayo, arrinta ugu weyn ee geeska Afrikaba ka taagan marka laga hadlayo waa arrinta isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya oo kale dhex martay. Waqti doorashona waa la gelaya. Bal arrinta isfahamka iyo doorashooyinka Somaliland wax xiriir oo ka dhexeeya ama is odhan kartid garanaysa ay arrintani haddii doorashooyinka dhacaan Somaliland oo kale waa wax laga qaban karaya ama macno u samayn karaysa?
Runtii horta waqtiguu iska gebagabaa. Maalintii heshiiskan hordhaca ay saxiixeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintan Geeska Afrika oo dhan bay wax ka bedeshay. Sababtaa dee heshiiskaasi wuxuu ku salaysan yahay wax ii qabaan wax kuu qabtay. Somaliland qodobaday u baahan tahay ee ah inaynu kala faa'iidaysano, aqoonsigana laysla raadiyo. 100-ka milyan ee Itoobiyaankuna dee maba noqon karayaan dad marin biyood inay helaan waa waajib. Somaliland dadkeyguna inay aqoonsi helaan waa waajib, inay markaa mandaqada ka mid noqdaana waa waajib. Marka waxa weeyaan adduunyada wax walba dee kitaabka Qur-aankunbaa sidiisa ahaada, wax walbana waa la bedeli karaa. Marka heshiisyadaa la kala galay wakhtigu inuu dheeraada mooye, Etoobiya waxa weeya waa laga salgaadhaya, waana lagu guuleysanaya. Sababtaa muhiimaduna waxa weeyaan dhul Etoobiya inay qaadato dani uguma jirto, umana baahna, dhulkayga iyo dadkayga ka ballaadhan. Laakiin waxa weeyaan in dhaqanka iyo dadnimada Somaliland wixii xumaynayana aan loola iman, sidoo kalena wixii dowladnimada Etoobiya aan xumaynaya aan loola iman. Sababtoo ah isdhexgalka ganacsiyo isdhexgalka bulsho ayaa waxa ah qof walba in lagu ixtiraamo. Qarnigan la joogo cidna cid wax kama qaadi karto. Itoobiyana waxay leedahay walaal haynu kala faa'iidaysano. Somalilandna fikirkaa bisil ayay la timid. Bulshada Somaliland iminka waxa weeyaan bulsho Soomaalida dhexdeeda aada u firfircoon oo bisil, yacnihii saameyn la leh, waa taa ay kaga duwan yihiin waxyaabaha Soomaalida kale ka dhacaya. Marka waqtigan maanta cid wax cid ka qaadi karta ma jirto. Nolosh gebigeyga waxa weeyaan adna aan wax kuu qabto, adna aan wax qabsado, waa taas. Marka isbedelka koley doorashooyinkuna waa kuwan iska soo dhow, mandaqadana dee culays bay ku yimid oo arrin waxay noqotay aan la filay. Marka gooni iskutaagga Somaliland iyo dhibaatooyinkeyguna caqabad buu ku noqday. Waxay ahayd markaa madaxweyne Muuse Biixi markii uu soo qaaday heshiiska inuu xisbiyada mucaaridka u yeedho, la wada tashado, bulshada culimada loo yeedho, la wada tashado, ganacsatada loo yeedho, la wada tashado, aqoonyahanka loo yeedho, la wada tashado. Kabacdi gudaha dibadda iyo dowladda wax hogaaminaysa ay dadkeegu markaa ay muujiyaan xitaa mudaharaada ay ku taageerayaan bay ahayd. Marka waa waqtigeega, laakiin waa iman doontaa, guul baynu ka rajaynaynaa taa.
Dhowaan waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkii u dambeeyey uu ka jeediyey baarlamaankiisa, su-aalo la weydiinaya arrimahan kaga hadlay. Nuxurka hadalkiisaas muxuu xambaarsanaa?
Guud ahaan horta wuxuu xambaarsanaa xaaladda guud ee Etoobiya, gaar ahaana heshiisyadan ay wada galeen mandaqada. Heshiiskaas horta markasta Etoobiya nabad bay wax ku doonaysaa, marna keliyaba colaad wax kuma doonaysa, sababtoo ah waqtigii colaaddu way dhamaatay, waqtigii isdhexgalka bulshada weeyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiyana kow waxay ku salaysan tahay wax badan baa laga bedelay. Jaar wada iminka inay jaarasha wax la wada qabsato, awal halkay ahayd caalamka kale in dee laga faa'iideeyo, laakiin iminka waxay ku salaysan tahay siyaasad xagga jaarasha ah. Markaa waxa weeyaan nuxurkeygu inuu isbedelka guud ee Etoobiya ka socda, heshiiskan mandaqada in la helo marin biyood uu ku salaysan yahay inay ummadda Somaliland iyo ummadda Etoobiya inay ku kala faa'iidaystaan, taasoo ahaa inta nuxurkeyga aan ka fahmay inta iyo ahaa.
Okay, marka laga hadlayo Etoobiya, deegaano badan oo ka jira dhibaatooyin badan baa ka jira iyo isku dhacyo qabiilaysan iyo jabhadyo. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida laakiin weli waa nabad oo waxaa lagu tilmaamay deegaanada ugu nabdoon. Maxaa is leedahay dowlad deegaanka ma garanaysaa ka saaciday inay noqdaan dad iyagu nabad ka shaqeynaya oo deegaanada kale ee dhibaatooyin ka jiraan ka duwan?
Waa si wanaagsan su-aashaasi. Waa runoo deegaanka ismaamulka Soomaalida waxyaabuu kaga duwan yahay. Horta dhibaato waan soo dhamaysan. 10kii sanaha uu xukuumaddii hore joogto ayaan waxaan Etoobiya ka dhicin uu ka dhacay deegaanku. Sidaa darteed waqtigan waxaad inaan anagu soo bislaanay oo dee wixiina soo maray iyaga iminka ku cusub annaga uuna soo wada maray. Laba nin oo walaalaabaa isdilayay oo qeybna markaa ay kala duwanaayeen. Wixii oo dhan iminka hadday noqoto jabadii ONLF iyo deegaanku waxa weeyaan miiska dusheeda la iskugu wada yimid, wixii oo dhan culays uu soo wada dhammaaday. Yacnihii waxaan anagu 10 sano ka hor aanu marnay ayay iyaga mareen. Iyagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada. Waxa sideeda waxa weeyaan shaygan dheemantu marka hore dhulka uu kusoo jiro culays badan baa soo fula, kabacdi wuu soo bislaadaa, marka dambena wuu soo qarxaa. Marka waxaanuu isdili waxa weeyaan kolley waqti waxay iman doontaa fursado fiican oo sidaa dheemanta deegaamadu ay isbeddel fiican ka dhacaan. Marka waa runa saad sheegtay, deegaanka Soomaalida Etoobiya uu ka duwan yahay nabadgelyada. Annaguna waxaanu u rajaynaa haddaanu nahay salaadiinta Etoobiya, gaar ahaan anigoo ah Suldaan Caydaruus Jaamac, guud ahaan inay Etoobiya nabad noqoto, sababta 100 milyan, 120 milyan oo dadabaa ku nool. In ummadaasi ay dee maanta cidna wax noqoto cidnana ma jecla. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay dalkaa noo dejiyo. Somalilandna waxaanu ku rajaynaynaa inuu Ilaahay nabadii caano doorashadooda ugu dhameeyo.
Inta badan marka laga hadlayo dowlad deegaanka kale, waxaa laga hadlaa tusaale ahaan dhinaca saami qaybsiga oo kale ama kuraasta oo kale.
Ama in marmarka qaarkood guuxyaro yimaado. Arrimahaas oo kale maxaa aad nooga sheegi kartaa, adoo maadaama salaadiinta ka mid tahay?
Waa run oo su-aashaasi mar badan waa la weydiiyaa. Deegaanka Soomaalida saami qaybsiga ka jira horta waa saami qaybsi nin walba inta uu leeyahay. Macnaheegu maa hadda imika anagu haddaanu nahay beesha reer Sheekh Isxaaq, deegaanka 20% haddaanu ka deganay ama 10%, macnaheegu maa hadda ka 90 80-ka% leh inaanu la doodno. Muhiimadda waxa weeyaan tobankayga 70-ka% lena aanu xurmayno, annaguna 20-kayga% aanu xuquuqdeeda doonano. Sideedana waxa weeyaan dee marka majority-gu isqabsado oo waxa weeyaan dee markasta horta dad baa majority-ga noqonaya, dadka majority-ga noqonaya in la tixgeliyo weeyaan. Maanta anu haddaan madaxweyne noqdo ama deegaanku aan noqdo anigoo xaq u leh, laakiin ogow Soomaalidii qabyaaladu kama banaana. Marka waxa weeyaan in fikir bisi lala yimaado weeyaan. Markasta ninka kaa majoritisan inaad tixgeliso weeyaan, adigana uu xuquuqdaada ku siiyo. Markaanu waxaan leeyahay waqtigan iminka dowladdan cusub waxyaabo yaryar way iska jiraan, laakiin waxa weeyaan wax miiska dusheeda lagu wada hadli karo ma aha. Iminka waxa weeyaan iminka anigoo dee 20-ka% deegaanka degana inaan ku tixgeliyo ka 80-ka degan, ka 80-ka degana inuu inteydii ugu tixgeliyo. Waqtigan siyaasadda bisil baa la qaatay oo siyaasadda deegaanku way degantahay. Wixii dambe ee maqan hadday wax jiraan inaanu saxno. Xukuumadda deegaanka, madaxweynuhu waa madaxweynaha aqoonyahanka ka degan madaxweynayaashii hore, in miiska siyaasadda lagaga wada dul hadlay ayaanu soo dhaweynaya. Laakiin 10 sano wixii ka taagnaa ee ahaa qoriga afkii iyo dhibaatadii way soo dhammaatay. Dhaliil waxay aan leenahayna taa in xukuumadduna way saxaysaa, annaguna waanu saxaynaa, waanu kala wada hadlaa xukuumaddu. Taas intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Caydaruus Jaamac oo ka mid ah salaadiinta dalka Etoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka, oo halkan stuudiyaha MTV nagu soo booqday oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee ka taagan mandaqada. Intaanu ku kulmi doono waraysi ka lamid ah, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Caydaruusna aad u mahadsan yahay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.